Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 8-da bisha Rabiicul Awal sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subaxnimo Axada, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 31 bisha sideedaad sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah dhimashada ciidanka Israa'iil ee marinka Qaza oo maraysa 900 oo askari, askarigii ugu dambeeyey oo saaka laga dilay. Waxaynu qodobkan iskula eegi doonaa dhimashada askarta Israa'iil ee weeraradii ugu dambeeyey Qaza in Netanyahu iyo kooxdiisa oo hadda lagu waramaya in ay dib uga fiirsanayaan si wadida dagaalka marinka Qaza. Qodobada sidoo kale aad maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Xamaas ayaa markii ugu horreysay waxa ay soo bandhigtay qaar ka mida madaxdeedii ugu sarreysay sawiradoodii ee la dilay intii uu socday dagaalka Qaza, uu ka mid yahay Yaxya Sinwaar, Maxamed Sinwaar, Maxamed Dayf, Marwaan Ciisa iyo sidoo kale Ismaaciil Haniya oo lagu dilay Iiraan. Waxaynu isla eegi doonaa ujeedka sawirada ay usoo bandhigtay iyo fariin Xamaas ay dirtay. Qodobada sidoo kale saaka aad maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo war adag soo saaray, digniin culusna duldhigay kadib dilkii ra-iisul wasaaraheedii iyo golaha wasiirada qaar ka mid a. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa laba qodob oo kale ah: wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant oo sheegay in ay qabanqaabadii ugu dambeysay Israa'iil wado ka dhana Iiraan, macnaheeduna ay tahay dhowaan Israa'iil waxa ay diyaarinaysaa weerar ballaaran oo ay ku qaado gudaha Iiraan. Netanyahu, Israa'iil xaggee loo wataa? Waanu isla eegi doonaa qodobkaas. Qaybta ugu dambeysana waxaan idinku hayaa aabba reer Falastiina oo jeediyey hadal gilgilay marti u timid, cajiib, isagoo Qaza ku sugan. Waanu isla eegi doonaa. Kusoo dhawaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbajoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada. Ka faa'iidaysa fursadan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Soo dhawaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya barnaamijkeena aroornimo. Dhimashada tirada iskarta Israa'iil ee lagu waramaya Qaza inay uga dhinteen tan iyo 7-dii Oktoobar sanadii 2023, hadda waxaa lagu waramayaa inta la hubo oo ayaga qirteen in ay xirtay 900 oo askari, dhaawacana ay tobanaan kun oo askari ay marayso, taas oo ka dhigaysa Israa'iil dagaalkan inuu yahay dagaalkii ugu adkaa uguna dhibka badnaa ee Carab ay la gasho tan iyo intii la aas-aasay Israa'iil sanadii 1948-kii. Netanyahu ayaa lagu waramayaa ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya Qaza in isaga iyo hogaamiyaashii uu usoo magacaabay inay hogaamiyaan ciidanka ama saraakiishii hogaaminaysay ay u horseedeen dhibaato aada u badan, iyadoo lagu waramaya qaar ciidanka Israa'iil ka mid a in ay la dhibtoonayaan xanuunka dhimirka. Si kastaba ha noqotee, tiradan 900 xirtay ayaa gudaha Israa'iil walwal weyn iyo cabsi ka muujisay saaka oo ay warbaahintu si weyn arrintaa u qorayeen. Dhanka kale, Netanyahu iyo kooxdiisa waxa ay hal mar faafiyeen xalay war khubarada militariga iyo dadka arrimaha Bariga Dhexe ka faallooda ay ku tilmaameen inay tahay dejin la dejinaya dadka gudaha Israa'iil ku sugan ee ka caraysan dhimashada maalintii Jimcaha ahayd Israa'iil askartii looga dilay Qaza. Jimca iyo Sabti askar badan baa Israa'iil Qaza looga dilay, iyadoo hadda dood ay taagan tahay in qaar askarteedii ka mida la qabtay, warar kalena ay sheegayaan in ilaa iyo hadda la la'yahay qaar ciidankeeda ka mid a, kuwo kale la dhaawacay. Waxa uu Netanyahu iyo kooxdiisa warbaahintu ay soo geliyeen in ay dileen afhayeenkii Xamaas Abu Cubayda, taas oo dood badan dhalisay. Abu Cubayda ayaa lagu waramayaa in uu yahay nin aan wejigiisa la aqoonin oo weligiisa aan wejigiisa furin. Israa'iilna ma sheegin qaabka ay ku dishay, sida uu dhacay dilkaasi, laakiin waxa ay sheegeen in ciidankoodu ay ku guulaysteen dilka Abu Cubayda, taas oo mar kale shaki iyo dood badan dhalisay runta hadalkaas iyo xaqiiqda ka jirta. Laakiin dadku waxa ay tilmaamayaan in Netanyahu iyo saraakiisha ciidanka Israa'iil iyo rediyoga ciidankaba inay ugu talagaleen gudaha Israa'iil oo ay dadku kacsan yihiin, aadna looga carooday.
Khatarta la geliyey dadka Israa'iil laga haysto oo kooxaha iska caabinta gacantooda ku jiro iyo ciidanka Israa'iil ee Qaza laga howlgeliyey, oo iyaga markii horeba qaar badan oo ciidanka ka mid a dalbanaya dagaalka in la joojiyo islamarkaana laga saaro Qaza, oo ay sheegeen inay halkaasi kala kulmayaan xaalad aada u dhib badan. Si kastaba ha noqotee, ma jirto ilo madax bannaan oo xaqiijinaya dhab ahaanta dilka Abu Cubayda iyo waxa ka jira. Si kastaba ha noqotee, tirada dhimashada ciidanka Israa'iil tan iyo 7dii Oktoobar in ay gaartay intan, oo wararka qaar ay sheegayaan xitaa inay ka badan tahay 900, waxa ay ka dhigan tahay sanadyo kooban, 23 bilood gudahooda tiro intaan la eg in looga dilo ciidan haysta qalab ka mida qalabka ugu casirsan caalamka, ka dagaalamaya magaalo kooban, la dagaalamaya dad kooban, aanan haysanin kaalmo, aan haysanin mucaawino kale, hub iyo diyaarado usoo degaya aysan jirin, qalab militari oo dhammaystiran aan haysanin. Waxa ay tani muujinaysaa baa laleeyahay in awoodda Israa'iil dagaalkan tijaabo saxa la saaray oo markaa lagu miisaamay. Maxaa hadda cusub marka? Saaka waxaa soo baxay warar ka imaanaya gudaha Israa'iil oo sheegaya dagaalkii shalay dhacay iyo daraad in ciidanka Israa'iil iyo Netanyahu ay ku keenaysa inay dib u eegis ku keenaan, aan yidhaahdee ay ku sameeyaan dagaalka Qaza ay kusoo qaadeen, oo ay muuqato rajadii ahayd inay wada Qaza wada qabsadaan ay dhimatay oo aysan suurtagal noqonaynin. Durbaba waxaa gudaha Israa'iil ka bilowday qorshe loogu yeeray dib ugu noqoshada miiska wadahadalada. Haddii ay taasi dhacdana, waxaa markaa meesha imanaya in Netanyahu iyo kooxdiisa ay ka tanaasulaan qaar badan oo ka mid a qorshayaashii iyo shuruudihii ay ku xirayeen wadahadaladii, iyadoo markii hore kooxaha iska caabinta ay ogolaayeen wadahadallo degdegoo la gaaro. Hadda waxa ay leeyihiin kooxaha ka dagaalamaya Qaza, si kastoo Israa'iil dagaalka usii wado, waxaa dhici doona bay leeyihiin wax aysan filan karaynin. Maalinba maalinta ka dambeysa Israa'iil waxay Qaza ka qaadi doontaa meydka iyo dhaawaca ciidankeeda. Waxaana arinta meel adag gaarsiiyey kadib markii uu soo baxay warka sheegaya in Israa'iil ay isticmaashay waxa loo yaqaan ama ay soo rogtay Hannibal Protocol, protocolka Hannibal loo yaqaano, oo macnaheedu ay tahay askari walba oo ciidanka Israa'iil ka mid ah in la tooganayo haddii la dareemo in qabasho uu khatar ugu jiro. Saaxiibada ugu dhow ayaa dilaya ama goobta lagu hayo ama maaragtay lagu qabto ayaa hal mar dhulka la dhigi karaa oo la baabi'in karaya isaga iyo waxa uu la socdo dhan, taas oo sheegeen in ay muujinaysa khatarta ay u bareerayaan Netanyahu iyo kooxdiisa iyo halista ay gelinayaan militariga Israa'iil. Saaxiibada qiimiga lahow, qodobkaa markaynu meesha uga baxno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Xamaas, kooxaha iska caabinta marinka Qaza, waxa ay markii ugu horreysay soo bandhigeen Maxamed Dayf oo ah hogaamiyahoodii dhanka militariga in lagu dilay Qaza, oo waa ay qireen markii ugu horreysay, iyadoo sawiraha ay soo bandhigeen ay ku sheegeen ay halkaasi uga tacsiyeen rag uu ka mid yahay hogaamiyaha dhanka siyaasadda ururka Ismaaciil Haniya oo lagu dilay caleemisaarkii Masuud Pezeshkian dalka Iiraan, magaalada Tehraan. Sidoo kale Yaxya Sinwaar oo isagoo dagaalamaya Qaza lagu dilay, Maxamed Dayf iyo sidoo kale ku-xigeenkii Maxamed Dayf Marwaan Ciisa. Waxaa sidoo kale sawirada ay soo bandhigeen iyana lagu arkayey Maxamed Sinwaar oo ah Yaxya Sinwaar, ninka la aaminsan yahay inuu ahaa ninkii dhisay godadka waaweyn ee Qaza ku yaala, tuneelada ilaa iyo hadda Israa'iil aan u suuragelin inteedii badnayd inay burburiso oo ay ka takhalusiso, taas oo ay sheegaysay inay tahay mid ka mid a ahdaafta ugu waaweyn oo ay doonaysa inay ku guulaysato dagaalka Qaza ay ka wado. Israa'iil muddo dheer oo ay dagaalka ku jirtay ilaa ay hadda uma suuragelin inay ku guulaysto soo daynta qaar ka mid a dadka laga haysta. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil weli waxa ay wadaa dagaalkii iyo weeraradii Qaza ay ka waday. Sabtidii shalay ahayd ilaa iyo saaka oo Axada, Qaza tirada dhimashada waxa ay maraysaa 77 qof oo shacaba. 19 ka mida dadkaasi waxaa lagu waramayaa, sida ay warbaahinta qorayaan, in ay yihiin dad doontay kaalmo oo guryahoodii uga baxay in ay macaawino soo helaan si caruurtooda iyo reerahooda ay u badbaadiyaan. Laakiin taa cagsigeeda, dadkaas ayaa la kulmay duqaynta militariga Israa'iil, halkaasna ku waayay naftooda. Qaza waxaa ku socda weeraro iyo duqayn aan kala go' lahayn oo ay u dheer tahay Cunadii iyo biyihii iyo daawadii oo aada looga xadiday, taas oo keenaysa mar walba in caruurta Qaza ku dhalanaysa ama ku dhashay intii uu socday dagaalka ay laba yihiin: kuwo ku naafoobay oo ku dhibtooday oo macluul iyo rafaad ku nool, iyo kuwo ku dhintay macluusha iyo dhibaatada Qaza ay kala kulmayaan. Dadka Qaza 2 maalin hal mar ayay wax cunaan, ayay leeyihiin warbixinada ka imanaya Qaza, taas oo muujinaysa dhibaatada dadka reer Falastiin ay la kulmayaan iyo xaaladda adag oo ay wajahayaan. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga lahow, qaybtaa markaynu meesha uga gudubno iyo wararka ku saabsan xaaladda Qaza guud ahaan meesha ay marayso, dalalka caalamka ayaa ku baaqaya in wadahadaladii dib loogu noqdo, xaaladan iyo xiisada taagan inaysan suurtagal ahayn. Maraykanka bisha sagaalaad ee soo socoto berri bilaabanaysa waxaa ka furmi doona shirka Qaramada Midoobay ee loo yaqaana General Assembly, halkaas oo ay dowladaha caalamka ku kulmi doonaan. Laakiin sanadkan waxaan imaan doonin hogaamiyaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas, kadib markii dowladda Maraykanka ay ka mamnuucday ama ay ka baangaraysay inuu soo galo dalka Maraykanka. Maxamuud Cabaas ayaa hadda codsanaya in fiisaha Maraykanka dib loogu furo oo Maraykanka uu ka noqdo go-aankaasi, laakiin dowladda Maraykanka ilaa iyo hadda ma muujinin si ay uga noqonaysa iyo sabab ay uga noqonayso. Tani waxa ay daaran tahay kadib markii dowladaha Yurub intooda badan ay sheegeen inay aqoonsanayaan dowladnimada Falastiin. Maraykanka waxa uu isku dayaa qaab walba oo arrintaa u hor istaagi karo in uu hor istaago. Walaalaha qiimaha lahu, qodobka markaynu meesha uga gudubnay, intayna gelin qodobada ugu dambeeya barnaamijka, xalay iyo shalay warbaahinta caalamka waxaa qabsaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo la waayey. Ugu dambeyn waxaa la arkay xalay shalay fiidkii isagoo finaanad cad iyo surwaal wato oo goof ciyaaraya oo markaa meel socdo goobtii lagu yaqaanay. Trump oo 2 maalin ilaa iyo 3 maalin la waayey, caalamka su-aalaa la isweydiiyey: Madaxweyne Trump ma dhintay? Ma nool yahay? Ma isbitaal buu yaalaa? Ilaan Trump hadda waxaa ahaayo cudur halisa oo lagu soo sheegay. Trump iyo Netanyahu labadaba way xanuunsan yihiin. Trump cudur jirkiisa uu baranayo oo hadda lagu waramaya inay adag tahay xitaa inuu sii dhammaysto xilka hadda uu hayo ayaa dood ka taagan tahay. Maalinba maalinta ka dambeyso xaaladiisu way sii adkaanaysaa. Marka in laga waayey muuqaalkiisa warbaahinta iyo Aqalka Cad iyo goobihii lagu arkayay ayaa shaki badan dhalisay, laakiin hadda ugu dambeyn waxaa la sheegay Trump in la arkay muuqaalkiisa. Saaxiibada qiimiga lahow, gabagabadii ayaan laba qodobo muhiima ayaan idinku hayaa qeybta ugu dambeysa barnaamijka. Hadal qiimo iyo qiiro leh oo aan aaminsanahay noloshaada inuu saameyn weyn ku yeelanayo oo uu jeediya aabba reer Khazaa, cajiib. Waxaad sidoo kale maqli doontaa wasiirkii hore gaashaandhigga wuxuu leeyahay Iiraan waa lagu soo socdaa. Muxuuse ka wadaa? Israa'iilse maxay arrintaas uga dhigan tahay? Xuutiga oo war ka soo saaray dilkii ra-iisul wasaaraheedii iyo qaar ka mida golihiisii wasiirada iyo digniin adag oo ay soo saareen. Marka horese aynu ku yar hakano, walaalaha qiimiga lahow.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda.
Xarunteena Qur-aan saarka waxay ku taallaa London. Qofkaanan awoodinna waxaa loogu tegi doonaa halka uu ka joogo Ingiriiska. Walaalaha iyagoo aanan UK ku nooleenna online qur-aan saar ayaa loo diyaariyey. Ilaahay waxaan ka baryaa qof walbo xanuunsan ee i daawanaya inuu Ilaahay caafiyo.
Qur'aan saarka Sheekh Xasan Cali Abkow waxaa kugu diyaara culimo qur-aanka kugu saaraya xarunta. La xiriir taleefanada shaashada ka muuqdo, Sheekh Xasan Cali Abkow. Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena Aroornimo Saaka oo subaxnimo Axada. Muuqaalkan aad arkaysaan waa aabba reer Khazaa.
Aabbahan qisadiisa iyo hadalkiisa waa hadal saameyn leh. Gurigiisii dadkii ku noolaa oo dhan waa la dilay, isaga keligiis baa nool. Ninkan arrinta ku dhacday, burburka gurigiisa gaaray, geerida caruurtiisii iyo reerkiisii iyo xaaskiisii, waxaa ka sii yaab badan oo runtii adduunka saameyn ku yeelatay iimaanka ninkan iyo qiimaha biniaadamka agtiisa ay ka leeyihiin, isagoo intaasoo dhiba biniaadam kale uu gaarsiiyey. Koox wariyaala ayaa gurigiisii kusoo booqatay aabbaha reer Gaza. Waxa ay weydiiyeen in uu ka warbixiyo waxa ku dhacay xaaladiisa. Markii uu warbixinta bilaabay oo uu dhammeeyey ayuu wuxuu la hadlay wariyaashii soo booqday ee martidiisii ahayd. Waan idiin daari doonaa. Waxa uu leeyahay: "Waxaan idinka raaligelinayaa," buu yidhi, "oo aan ka xumahay inaanan shaah idiin shubi karin oo aanay martida martiqaadi karin, maadaama aad dayfkayga tihiin oo aad martideeda tihiin." Ilaa nebiga xadiiskiisu wuxuu ahaa: "Midka Ilaahay qiyaamaha rumaysanow martidiisa ha karaameeyo." Wuxuu leeyahay inaan idin karaameyn karin oo aan shaah idiin shubi karin, calan iyo sokor, maadaama aan haysanin. Cajiib! Waxa ugu yaroo koob shaah inaan idiin shuba idiinma samayn karo. Aad baan uga xumahay. Isaga waa gaajaysanya, isaga waa dhibaataysan yahay. Wuxuu la ilmaynaya naftiisa maahan. Hadal qiiro leh oo walwal leh, sida in dhibaato ay ku dhacdo kale oo kale, ayuu wuxuu uga baqayaa martida ka tegayso ayuu ka raaligelinayaa oo uusan karaameyn karaynin. Dadnimada waa loo dhashaa. Dun qiimo leh qofka marka uu ka soo jeedo iyo iimaan leeyahay, hadalladan oo kalea ka soo baxo. Bal ila dhegeyso.
أنا بعتذر منكم، كان بودي أعمل لكم كوباية شاي وأضيفكم.
طب انت شربت شاي؟
لا، أنا كان بودي يكون عندي شاي وسكر وأعمل لكم شاي وأحترمكم وأضيفكم، كونكم جايين علي، حياكم الله، أهلا وسهلا.
الله يبارك فيك يا حج.
أنا ببكيني وجودكم عندي، ما تاخذوش واجبكم. أنا ببكيني وبجرحني في قلبي، ما تاخذوش واجبكم جايين علي عشان الظروف الصعبة اللي أنا فيها. يعني بودي، لا إله إلا الله.
Sida aad maqlaysaan, aabbahan qiimaha badan, walaalaha qiimiga lahow, waa uu kurbaysan yahay. Wuxuu leeyahay: "Aniga waan idinka raaligelinaya, aad baan uga xumahay inaan idin karaamayn karaynin, inaan guriga idinka martisoori karaynin." Moogtahay, qofka iimaanka leh, muslimka ah, ceeb cayb buu dareemayaa in inta marti u timaado gurigiisa uusan martida kusoo dhoweynin oo uusan biyo ay cabaan iyo shaah uu siin karin, hadduusan xitaa u samayn karin casuumaad iyo qada iyo soo dhoweyn kara. Wuxuu leeyahay: "Gurigayga waxa ma yaalaan." Macnaha dadka qofka intaas waxaa laga yaabaa dad badan inay la fududahay, laakiin qofka ay ka maqan tahay, isaga wuxuu cuna haysanin, martidii aan soori karaynin, xaaladdu ay ka adag tahay ayaa dareemi karo. Dadka reer Gaza adduunka tusaale u noqdeen. Odaygan iyo cid walba iyo kuwa dhibaataynaya waxoo dhan adduunku way ka tegayaan, laakiin sida loo nool yahay iyo sida lagu kala dhimanaya ayaa kala duwan. Waa cajiib. Waayo, walaalaha qiimiga low, qaybtaa markaynu uga gudubno halkaasi, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa waxa ay war ka soo saareen dilkii loo geystay ra-iisul wasaarahoodii Axmed Raxaawi iyo qaar ka mida golihiisii wasiirada oo militariga Israa'iil ay ku duqayeen gudaha magaalada Sanca, taas oo ugu dambeyn ay Xuutiga qirteen in la dilay ra-iisul wasaaraha. Laakiin waxa ay leeyihiin dilka Axmed Raxaawi iyo qaar ka mida golaha wasiirada, Israa'iil waxa ay kala kulmi doontaa, bay leeyihiin, hoog iyo halaag daran. Waxa ayna la kulmi doontaa wax aysan weli hore u arkin. Hadda gudaha Israa'iil waxaa dadka loo diyaariyey godad waaweyn oo dhulka hoostiisa ah. Israa'iil waxa ay aaminsan tahay weli inay haysato Xuutiga gantaallo casri ah oo u dhigma kuwii 12-ka maalin dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil loo isticmaalay oo kale Xuutiga gacantooda inay ku jiraan. Waxayna Israa'iil 100% aaminsan tahay Xuutiyiinta in ay soo gaarayaan oo ay dhibaateyn karaan goobo muhiima oo ku yaala gudaha Israa'iil. Nidaamka difaaca Israa'iil ayaa heegan la geliyey. Lama garan karo saacadaha soo socda waxa ku soo socda Israa'iil, laakiin waxa ay khubarada militariga dhammaan qirayaan in Xuutigu ay jawaabi doonaan. Lama garansa kare goobta ay duqayn doonaan oo halista ah.
Barnaamijyada dambe ayaynu ku maqli doonaa xiisadan meesha ay gaarto. Aynu kusoo gebagabayna barnaamijka. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant, oo hadda isagii Netanyahuba ay raadinaysa maxkamadda dembiyada dagaalka ICC, ayaa war culus soo saaray. Yoav Gallant ayaa sheegay in Israa'iil ay gebagabo u marayso qorshihii ugu dambeeyey oo mar labaad dagaal lagu qaadayo gudaha Iiraan. Waxa uu sheegay Yoav Gallant in Israa'iil ay ka go'an tahay oo ay diyaarisay in dhulka la dhigo madaxda ugu sarreeya Iiraan, awooddeeda militari la baabi'iyo. Waxaan aaminsanahay, buu yidhi, Israa'iil ahaan in mar walba khatarta ugu weyn ee Bariga Dhexe ka jirta ay tahay Iiraan, laakiin dalal badan oo Bariga Dhexe iyo gobolkaba ku yaala, oo ay ka mid tahay Turkiga iyo kuwo kale, waxa ay aaminsan yihiin khatarta ugu weyn iyo fowdada Bariga Dhexe haysata inay tahay Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, hadalka Yoav Gallant ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli Israa'iil ay ku dhiban tahay oo ciidamo badan ay uga dhinteen dagaalka Gaza, dagaalka Xuutiga Yeman ay ku jirto, Lubnaan Xisbullah ay doonayaan iyada iyo dowladda Lubnaan inay hubka ka dhigaan, laakiin Xisbullah ay sheegtay inay isku diyaarinaysa dagaal adag. Dhinaca kalena Israa'iil ay faragelin ku hayso dalka Suuriya. Tani waxa ay ka macno tahay in Israa'iil hal mar ay isku furtay furimo badan oo dagaal. Maxaa wada? Halkay u socotaa? Lama garan karo. Gudaha Israa'iil iyo siyaasiyiinta qaar ayaa uga digaya Netanyahu inuu ku wado Israa'iil wadda halis ah oo keeni karta burburka Israa'iil. Lama garan karo dagaaladan faraha badan iyo furnimadan Israa'iil ay isku furtay iyo kooxda Netanyahu goorta ay soo gabagabayn doonto iyo waxa uu kusoo gabagaboobi doono. Walaalaha iyo saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkeenii aroornimo saakay oo subaxnimo Axada halkaa ayaynu kusoo xireynaa. Tan iyo barnaamijyada xiga inta aynu kulmayno, insha Allahu tacaala, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.